Buuxay waa camiraa.
Maxamedow aamus, Maxamedow muudgal. Nabadoon anuu su-aashay weydiiyey idhagayso. Nabadoonow, meelo badan baynu inagu isku arki jirnay berigii hore ee islaantan eftan iyo gruubkan Jibriil Qoobe iyo nimankan iyo naagahan Cumar Maxamuud u badan. Annaga beesha aan na daba taagan beesha Maxamuud Saleebaan.
Bilanay walaala mudigal khayr Allah ku siiyo. Kelmada yar baan odhanaya, khadka iga go'aye.
Ma isug, intaasan kugu soo gabagabaynaya. Adu moogid boogta socoteeniyahow, idhagayso. Halkaasi horta maraysa annaga reerkaa reer Gaalkacyo ayaa noogu daran kor Maxamuud Saleebaan iyo reerkaas. Waad ogeyd, nabadoonow, inaan bannaankaygaa mari jiray, inaan halkan u soconnay. Hawshu way fogaatay. Annaga caawa waxaad nagu tiri si kasta waa la yeelay. Noloshayda maalmaha maalinlaha ah, hogaamiyahoodii waxay tiri noloshayda maalinlaha aan wataa waana xadiis. Reerka Sool bari deganna weligay ka hari maayo, qadiyad baa nagala dhaxayso. Sidii hadda wiilkii halkan ka degta uu sheegay, uu yidhi waxaanu rabnaa inaanu baabi'ino oo bajaqino, xildhibaanada ka qaadano. Dhegaysa haddaba, dhagaha fur, si fiican dhagaha u fur. Haddaana ma dhintay mise haddaanan dhiman, nin ani yidhi dad iska sir. Waxaa la yidhi waranka ninka kugu lilijiya iyo ka kugu rida, kee kuu daran? Ka kugu lilijiya, soo maa? Anigu wixii ka horreeyey bish sanadkan bilowgiisa, wixii ka horreeyey, nabadoonow dhegayso, in badan baan is arkay. Nadu eed malid innocent baa tahay, inaad hadashaba kuuma ay ogola. Ma fahante? Madaxtooyada Garoweyna arrintanu ka socotaa iyo dadka Burco iswato isxiriirsan. Ma fahante? Annagu maanta nimanka haa ninka Habargidire Sacad ee garoonka Gaalkacyo ku qoray Qoojo Dagaare wuu noo soo fuuray.
Yaa ku yidhi wuu ku qoray?
Us aamus.
Usan ugu oran, yaa kugu yidhi? Ma odaga miskiinka alkulaysta wax ku qori kara gaal?
Bilanay walaal iskaba daaba waxba.
Mideeda kale, Cumar Maxamuud oo dhan baa idin Cumar waa beel ballaaran.
May gabadha inoo daaya.
Haddii islaantani Bilanay idin maagto, Imisa aniga aan aqaan Cumar Maxamuud oo sharaf oo TikTok jooga oo efta ka soo horjeeda.
War hadlee, dhegayso. War dhegayso, wuu noo soo fuulay ninkaasi, xor buu ahaa, qol buu fuulay. Dhegayso, aan kuu soo dhigay. Waa caawa keliya. 4 toddobaad, 2 toddobaad ka hor baa calanka Puntland iyo calanka argagixisada intii la isku dhajiyey loo dabaaldegayay. Raggayagii dhintay ee dhulkayaga u shahiiday baa meydkooda lasoo qaatoo la keenayay. Waxaa lalahaa iidooriya annaga cidinooma dhexaysa. Wiigan oo dhan bay socotay. Haddaba aniga dhegayso, ku farax ku nixi lahaydaa. Weligay qolol Hawiyaan saaraanayaa, Daahir Calasowan weligay u tegin baan u tegayaa. Cid kastoo idin xumaynaysaan
Dad caadi aan moodayna inaan la hadlin u tag inaad
Ma inaad rukaada Bilanay, halkaa iska dhig inaad halkaa iska dhig dooda.
Baan samaynayaa. Bal waa aniga iyo kiina soo kala adeer doofaarka ficilaan loo cadaabay dhulka yaga 700 ee nin hal mar loo xabaalay, soo lagaama kari waayin. Mayd maxaa u dambeeyey? Bir kaa la sii wado. Maanta maanaa kula joogay ninkii jareerkeed hunguriga u diiday baad ku calanka yaga soo saartoo tiri waa mid dhulmaantoo gaajaysan baad tidhi. Hawiyaan kuu raacayaa, jareer baan kuu raacayaa, ciddii cadow kugu abaan kuu raacayaa. Calankooda weligay ma soo saaran baan soo saaranayaa. Daahir Calasow baan u tegayaa meesha cid walba.
Yaa kula qaba marka? Dhulbahantoo dhan kulama qabaane. Afar xabo xirxiran baa tihiin, kuwa kalena waa afar boo xirxirane. Maxaad qaadi kartiin?
Maya maya Kelmadaha noocaasa inay nabadoon ku dhacaan.
Idinkun baa wejiga iska xumaynaya.
Madaxtooyada Garowe Jibriil Qoobay waa waryaa ninkii soo dhigayey dagaalkii hadda maalintii dhaweydna lagu soo qaaday inqilaabka ahaa soo geliyey een soo qolkayga soo saaray ku soo qoray een cirow deganaan iyo diyaargarow samee, 5000 oo qof oo ciidan ah intaad samayso soo geli oo qabso. Waana sameeyey, waana qabsan waaye saaxiib. Soo dhulkayga lagaagama taag waayin, soo deegaankayga lagaagama taag waayin, soo danahayga lagaagama taag waayin, soo Sool barigada kaagama waayin. Annagu guubaabaan u soo jeednaa. Waad qabsan weydeen dadkiinna, waa keena geedkaad dhaartaan gaartaan miro ka soo goora. Aakhirna xabad bay tegi doontaa. Waynuna islaynaynaa beesha Maxamuud Saleebaan, khaasatan Cumar Maxamuud. Anaa kuu sheegaya, annagu maantaanu soo qaadnay. Kamaad hadleen wiiggii hore marka calanka argagixisada raggayga lagu laayay la ii soo qaadanayay. Haye ee lalahaa annaga iyagu saaxiib baan nahay, dad nooma dhexeeyo, een cid noo dhexaysa ma jiro, Soolbari deegaan ma leh, dad ma haystaan ee dhigayga lagu mushxaradaya. Raalli baad uga tihiin Hodan Calas, Hodan Geela Kabajiiq, Jibriil Qoobay, ee ninka la yidhaahdo Suuj, naagta la yidhaahdo
Bilanay, bal annaga hadda jaanis na sii, adigu kooxdaada caydhso.
Maya, maya, balukaadiya.
Habar Gidirna xadkii
Horta waxa ka hadashay waa afar qof.
War anigu waa taga afar qof.
Maya, afar qof baa ka afhayeenow ii kaadi.
Hawshaada wado, Bal dadkan Ninkan.
Gabadha waan adeertay, ii kaadi. Adeer, ii kaadi afhayeenow. Hadda Bilane waxa tirisay waa afar qof, shan qof way TikTok jooga.
Inaadeer, Cumar Maxamuud waa reer ballaaran. Reerkan aa sheegaysano reeray wax ka qaadi karaan maaha. Reerka aa sheegayso iyo kanaa leedahay Gaalkacyo wax ku qortay, wuxuu la jooga adigu wax kula yahayba. Cumar Maxamuud laandheere laandheere dhalay wey.
Nabadoon waa isku Maamule, maxaad ku diidaysaa? Soo Galmudug Gaalkacyana waa Galmudug iyo
Eeg, ii kaadi walaal, walaal, ii kaadi. Ii kaadi. Adeer, reerka Mudug ka doobiya way Cumar Maxamuud.
Maya, xadkeeda ha qabsato Habar Gidirna.
Maya, u kaadi walaal, ii kaadi.
Waa la iska dabamaraya fuustada.
Cumar Maxamuud Cumar Maxamuud cid Alla abuurtay oo wax ka qaadi kartaa ma jiro. Cumar Maxamuudna idima caayo. Afar qof oo xirxiran weye waxaa sheegaysa.
Nabadoon.
Afartaba waan aqaan dee, ii kaadi horta.
Hodan geed.
Afartaba anigu waan aqaan dee, ii kaadi bilanay, bilanay, ii kaadi.
Calankala gala kaba jiiq soo qaataan hawiye ma
Reer noo kaadi, annagu habartan u doodi mayne.
Ii aado hawiyaan ku aaday.
Annagu islaantan u doodi mayne, na maqal horta, bal muud gal wax yar, muud gal.
Haddaad ii aado ciro ii aado.
Muud gal. Hadda ha qaylin.
Xasan Sheekh baan ku aaday meesha.
Muud gal. Anigu kuma oran islaantan wanaag bay wadaa.
Baan miro ka soo goostay.
Af Soomaaliga fahan.
Adeer.
Fahan, meesha ma kaaga dhacna, maxaa la qaylinaysaa? Annagu islaantan ammaani mayno iyo kuwaa sheegaysaba gruubkan, laakiin reerka Cumar Maxamuud TikTok waa dadkan ugu badiya, idima wada caayaan. Hawiyana wax kama qaadi karo, Gaalkacyana iyagaa xukuma iyo Mudug.
Wuu ka qaadayaa markaanu buuq ku
War heerdha, waxba kama qaadi karaan, u kaadi, dhowr kaadiya niyo.
Maalin kasta dagaal wuu ka dhacaa.
War niyo, hadal baa haysaan, u kaadiya.
Wuu ka qaadayaa, hadhihi kama qaadayo.
Cumar Maxamuud igu soo orod maaha.
Nabadoon.
Haddaa Cumar Maxamuud u qabanaysaan afar qof oo TikTok ku caaya, maya dee, u kaadi inaadeer bilanay, u kaadi, dadku waa wada hadlaay.
Habeen hore waxay yidhaahdeen
Haddaad Cumar Maxamuud u qabanaysaan afar TikTok oo idinka caaya TikTok.
Adiga waxba kaama qoraan, aamus. 12.
Wareedha u kaadi, wareedha u kaadi, aniga qoristeeda laguma gelin.
Anawaalin.
Walaale, walaale, u kaadi, waxba kaama qoraan bay ku leedahay, maxaanu kala nahay aniga Cumar?
Muud naga gal waryaa, annagaa rabno u jawaabayne. 12 ninoo Dhulbahantaa way joogtay geenyada Mudug baa xanaaqday. 12 ninoo Dhulbahantaa baa intay
Reer nabaday, nabaday dee, wax waalan baa dad waalan oo hadlo.
Ma soo Xabada nagu soo riday adeer, kabahaanu kula gashanay kabaha. Niman Dhulbahantaaba dhinacii naga soo xabadeeyay, Habar Gidirta kute bay yidhaahdeen. Ka waran adeer, haddaad Isaaq iigu tagtay, Habar Gidir baan u tegayaa, Haawiyaan u tegayaa. Haddaad Ciro iigu tagto Xasan.
Ka soo xabadee bilanay, Mudug ka soo xabadee, iska daa wax kale, meeshaa rabta ka soo xabadee. Deni baaba watee, maxaa ma Habar F baa waxaan wadata?
Habar F baa wadata.
Horta bal waa soo noqday, gaas baa qaadanayay.
Haa.
Telefoonka in laga dafaa ka baqay.
Maya horta bilanay, ma Habar F baa u sarreysa mise Deni baa u sarreeya?
Nabadoone. Hadda Nabadoon nabad buu waday Qoladaana.
Deni baa u sarreeya. Lacagta siinaya Deni, Deni afkiisa ku
Duqbulow yaa nabadoon, maxaa Deni yaa nabad ka soo qaadaya?
Bal yaa ka
Maya, horta Dani ha inoo dambeeye ninka nabadoona.
Nabadoon wuu iska nacnaclaya, lamaba hadlaanba. Hadda maanta annagu Habargidir annagaa keennay, waana keenaynaa, waayo wiiggan oo dhan baas ii door la ii keenayay. Raggii xabaddu naga dhexaysa calankooda intii la iigu qabtay baa la yidhi maba jira Dhulbahanta, nalooma dhexeeyo, Sool Bari bay degaanoo meel ma degaan. Aniga Hawiyaan keenayaa, Habargidir baan keenayaa, waxaan ku kaalmaynayaa sidii dhulkooda ku qabsan lahaayeen.
Haa, hawshaada wado, hawshaada wado.
Xasan baan keenaya adeer, dhiigga raggayga u fadhii maayo. Geedkay dheerin miraa ka soo gurteen, welibana dadkayga oo dhan baan isku dubaridinaya walaal. Haa, baradho kulul weeye. Ka warran Khaatumo baa layidhi, wuu aamusi karay, waa baradho kulul. Haye, Twitterkaa lagu waraystay, markaasay yidhahdeen haa, gruubka afta waa idin ognahay. Wasiiradoodii bay keensadeen oy TikTok la soo fadhiisteen. Hawiye maxaad
Duqbulow wasiiraa taageersan, wasiiro isaguna wuu dhayalsanayaa odagan reer bariga miskiinkaasan mayga siinin.
Ninkaa lamaba hadlaanba.
Dad wasiirra taageersan yihiin oo madaxweyne Deni wato oo mushaar lagu bixiyo.
Mushaar baa lagu
Leeyahay waa afar xiirxiiran.
Waa afar xiirxiiran, mushaar baa lagu siiya, madaxtooyaday ka diiwaan gashayin. Soolbari, Soolbari, wiil Habar Gidiraa usoo ful, wuxuu yidhi, war maxaad nimanka ka rabtaan? Qadiyad baa naga dhaxaysa. Hoostan waxaan u qoray, war waxaad weydiisaa qadiyadda igala dhexaysa, ila nima soo qabanayaane. Wiilkii baa weydiiyey, warna qadiyadda kaala dhaxaysa, wiilka waan isnaqaanay moogtahay, qadiyadda kaala dhaxaysa nimankanaad Sool Baridaa hayso maxay tahay buu yidhi. Anaa og bay tiri, kamana hadhayo. Annaga madaxtooyada Puntland, afka Puntland baan ku hadalnaa. Sa labada sano ha u dhammaato, gaajaa dilaysa. Ninka ka dagaalamaya mid Dhulbaantoo miskiina, dadka qaar baa masaakiina moogta. Buurahaanu ka dagaalamayna dee askari gaajaysan baad ahayd askari. Adeer, meel kasta oo dhibaata idinka soo gaadhayso iyo cid kasta oo idin dhibaysa baan
Oo bilanay Cali Istaad dadka joogaa waa dad muslimiina, waa reer bari, waa Cali Saleebaan iyo Dashiishi.
Ninkii Cali Saleebaan ku soco.
Harti ee Calmistaad ku dagaalamaya, nabadgelyaanu leenahay, nabadgelye qaata, walaalaa tihiin. Maamulkiina.
Kaalay, marka waa inaa horta fiiri.
Odayaal baan u diraynaa.
Gruubkiinan Khaatumo iyo gruubka kale horta Faa'ize iyo Hodan oo Faa'iza ha in la isku ballamiyo wey, waa inaad dood microphone asal ah.
Nimaya Deni ha soo raaco markaa. Duqbulow, meeshan Deni baa u sarreeya, waxaad leedahay islaamaha laysu ballamiyo.
Meeshan wasiiraa jooga, diijeeyaa ku jira, isima wax waalan baa tahay.
Maya, Wasiir labada maamul madaxdooda gadaal baan u dhigaynaa. Hadda gabadha anu gabadhan hadda caawa ay ugu horreyso.
Dee maya, annaga madaxdooda way ku jirtaa. Deni wuu ku jiraa. Maya, Deni mayguu ku jiraa. Deni waa inaad soo xidho.
Ku jira adeer, Deni meeguu ku jiraa.
Annaga hadduu Firdhiya mayga soo galo.
Isaga iyo Firdhiya gadaal baa loo dhigayaa.
Maya.
Adag baana dhex mari doonta.
Maya, lama dhigayo. Firdhiya miyuu hadlay? Firdhiya hadduu hadlo, eeg Duqbulow, muusif noqo, dhexdhexaad noqo. Hadduu Firdhiya ka hadlo siyaasadda Puntland ama ceebeeyo ama wax ka sheego, Annagaa qabsanayna.
Annagaa qabsanayna.
Haddii aanu qabsan kari weynana, isaga iyo islaantaanu mayga isugu keenayna, islaanta F. Laakiin qoladan waxaa u sarreeya Deni baa u sarreeya. Deni waa inuu mayga soo fadhiisto.
Haa, waa inuu meega soo fadhiisto. Annagu ayaanu tagaynaa.
Ilmaadareyaalo, waxaan anigu la yaabay Bilana inaad ruuxii
Wallaahi haddaba tiim adag bay samaysay wallaahi.
Walba xumaantoodaan gelaynaa, waanu la qabaysanaynaa, waanu la faraxalanaynaa, iyo doorka xitaa qaar baanu naqaanaa oo nuu soo fadhiisinaynaa. Annagu Falastiin haddaan nahay, adna Yuhuud baa tahay. Wiil yar oo Habar Gidira intuu 25 sarkaal kaa dilay aad ku qortay garoonkiisii. Never ever inaan kaa xishoodo dib dambe. Qadiyad baa igala kaa dhaxaysa, way qadiyadda igala kaa dhaxaysa. Qorina iguma soo fiiqi kartid, siyaasadna kaaga adkiye, qorina iguma soo fiiqi kartid.
Bilana inaadeer inaadeeray day hadarta odaygan nabadoon waa munaafiq, munaafiq dhalay.
Uu kala ogyahay way yasaan lamaba hadlaan.
Inaadeer maaha, xitaa saas maaha. Isagoo og waxa socda buu wuxuu rabaa inuu halkan soo fadhiisto, dadka been u sheego, because dadkan iyaka hadda gar inaad arday Duqbilow, inaadeerow, hadarta aniga Bilan hadday Bilan ay caydo oo aad noo garqaadid, aniguna aan caayo, qofka dhibaatada wada soo ma dhahaysa adaa gar daran? Inaad dhibaatada halkan jirta waxa weeye reerkanu waa reer aan isqabanin. Hadday reerkan iyo kaa cayda bilaabay, day intay kuwooda qabsadaan ay dhahaan walaal joojiya, annakana nagu dhahaan walaal raalle ahaada, idinkuna joojiya. Soo saas maaha? Laakiin labadii group waa isku mid, waa isku mid. Inaad inagu waa isdifaacaynaa. Sanad dhan bayna caayan aan aamusnayn.
Anigu kama doodahayo gruubkan.
Maya, ka doodin inaad I'm just Waxbaan ku tusaya uun.
Faa'iize gruubkeeda. Faa'iize iyo anigu shakhsiyan waa la dooday, dood baan la galay.
Haddaba waxaan dagaalka afqiyaam Dhagaha furta, anaa isu qaawinaya.
weliba dooda oo qusayso Soolbari.
Ballan waxaan ku qaaday inaan ka jaraa dhulka Khaatumo, afkoodanaan ka jaraaye. Haddaba anaa idiin sheegaya, dhegaysta. Waa tii nimankani ay beri boqor baanahay, boqor baanahay, ninka sarta saaran aniga waaye. Maxaa ku xigay? Gebigiisaba in laash lagu qaatay oo lala tegay oo la waayey, ilaa Hobyo, ilaa Jiriiban, ilaa dhulka iyagaa deganaa. Wiilal yaryar oo Sacad ah, jilifa Sacad ka mida baa ka soo caydhsaday garoonko. Waxay ku qoreen ilaa Buurtinle Habargidir.
War Faa'iiza u sheer gareeya aad iyo aad caawa doodan inay ka qayb qaadato waa loo baahan yahay.
Wallaahi in lagu kala bix hadday ii timaado dhilada dhilada.
Ma wallaahi Allah sheer gareeya saaxiibadan, kaale dhaha, kaale, kaale, kaale.
Inaad Waxay jeceshahay meel ay isku ilaaliso.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Bilanay, bilanay, war salaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa.
Ugu soo qoray qoojo dagaare alla xafaayad.
Bilanay, usug bilanay, wax yar u kaadi.
Xafaayad baan
Waa ina maqlayay. Inaadeer horta waa bil Rabadaan. Horta bilanay, runtii qofka bilo-aadanka waa run, dadka yaga annakaa qabsanayna. Walaalay, inaan idinku inagu soo hormarna ma aha, laakiin kuwa yaga markaan aan soo qabanno oo edab u soo yeelno, inaan iniin imaadno oo kuwiinana aan idhahnaa qabta weeyaan. Laakiin inaan idinka hadda ka horna waan wada hadalna, inaan ina soo abbaarno kuwa yaga haddaan ka adkaan weyno oo idinkii aan ina qabanno oo weli TikTokni lagu caayayana waa wax aad u xun. Dadkiina waa tol, waa walaalo, marka in lasii kala fogaado ma aha. Hadda waxaan ka shaqaynaynaa qolalka yaga inaan soo afjarno oo fidmadan waxaa wada kow aan soo xirno. Haddaan ku guulaysno, Ilaahay wuu nagu guulaysanaya.
Ku guulaysan Maysid, annagaan hadda ogolayn. Hadda dhamma Cali Gacan qolkiisibaa furan, wuxuu leeyahay waanu kala jabinay warqadaa Jaamac Siyaad in lagu dhammeeyo baanu go'aan ku gaadhay ugaadhyahan aanu
Xaaraan ah walaal, aniga fiiri walaalay, anigu nin Bilanay, bilanay, ina adeertay baa tahay, imaqal wixii aad tiraahdid afkaaga maanta bilan mi maqashaa walaashay macaan?
qaadnay. Maxamuud Sale.
Ina adeertay baa tahay, wax allaalaya wixii aad tiraahdid afkaaga qaban mahayo, laakiinse dadkaas inaan meel inaga saarno oo qolalka Khaatumo afar anigu waan arkay, indhahaygaan ku arkay, garabkayga malaa'ig baa saaran ayadoo Khaatumo wax laga sheegayo. Qol intaan qabsaday hal saac waan ka doodayay, rag baan u kaashaday oo.
Oo inaan qolalkaasoo dhan soo afxiro waan isku dayey.